Bismi llah, alxamdulilah aladi calama bilqalam, calama alinsaana maa lam yaclam. Sida caadiga ah waxaan yeelanaa kulan isbuuclo ah, waana mid ka mida kulamadeenii. Maanta waxaan la kulmay odayaasha beelaha reer Shabeelle, gaar ahaan nabadoonada gobolkan Shabeellada Dhexe iyo aqoon-yahanada beelaha reer Shabeelle. Runtii waxaan ka wada hadalnay sidii layskaga warqabi lahaa, midnimada beelaha loo hagaajin lahaa, isla markaasina isku duubni iyo wax wada qabsi lagu wada socon lahaa. Waxyaabihii aan isla soo hadal qaadna waxaa ka mid ahaa in aan aad ugu dhiirigelino dadkeenna inay waxbarashada ku dadaalaan oo iskuulaadka loo diro ardayda. Qof kasta oo reer Shabeelle ah oo gaaray da'da waxbarashadana waxbarashada loo diro, laga caawiyo. Kuwa dhameeyey waxbarashada heerka dugsiyada sare iyagana in lagala shaqeeyo sidii ay ku heli lahaayeen ilaa heerka jaamacadda. Waxaa kaloon isla soo hadal qaadnay dhismaha gole dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe ee reer Shabeelle ay yeelanayaan, oo isna intaan ku jirno bishaan hadda dhexdeeda aan rajaynayno ama bisha kale bilowgeeda inaan uga dhawaaqno magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynaya waxay tahay in isku duubnida iyo horumarka iyo dadnimada beelaha reer Shabeelle laga shaqeeyo, si ay iyagana qayb uga noqdaan horumarka ka soconaya Hirshabeelle, maadaama beelaha udubdhexaadka u ah, gaar ahaan tacabka beeraha aadka uga shaqeeya, iyagu ka mid yihiin beelaha la tirsado ee wax soo saarka kuleh deegaanada Hirshabeellena ay ka mid yihiin. Runtii wax badanaan isla jeexjeexnay in agoonta aan caawino oo kuwa waxbarashada raba aan waxbarashada kala shaqeyno ayaa ugu weyneed waxyaabii aan ka hadalnay, inaga oo dabaqayna sunnadii rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Nabiga waxyaabihii uu nafaray waxaa ka mid ahayd marka aan xitaa sadaqada bixinayno, oo sadaqaadka waxyaabaha lagu tago jannaday ka mid tahay ama albaabada jannada fura. Nabiga sal lay slam wuxuu leeyahay markaad bixinaysaan sadaqada, kow in dadka la siinayo ay mudan yihiin aqrab alfuqaraa, oo ah qaraabada ama ehelka ama qabiilka ama beesha ama lafta reerka adi aad ka soo jeedo, dadka masaakiinta ee fuqarada ah kow inaad iyaga siiso. Markaad iyaga ka dhammaato ayay dadka kale leedahay. Marka reer Shabeellaha qurbaha joogana waxaan leeyahay, war dadkiina wax ku baxsada, dadkiina wax ku baxsada. Haddaad maanta wax barto qof reer Shabeelle ah, aakhire iyo adduun, aakhirana waxay kuu tahay ajar, oo waxay ka mid tahay waxbarashada waxyaabaha aanan go'aynin, oo qofka markastuu wixii aad bartay uu ku shaqeeyo ajarkiisa haddii wax wanaagsan uu yahay waad helaysaa. Waa tii nabigu uu lahaa sal lay wasalam, dalab alcilmi, yacni cilmiga inay raacdaan muslim walba iyo muslimad walba ayaa waajiba, oo qof kasta rag iyo dumarba ay wax bartaan. Marka insha Allah inaan dhammaanteen ka wada shaqeyno oo cilmigii ka wada shaqeyno, oo sadaqadeenna iyo xataa qof reer Shabeel hadduu sadaqa bixinayo inuu ku bixiyo jidkan ayaan ku dhiirigelinaya insha Allah. Kulankeenana intaasuu ahaa. Reer Shabeellow, gacmahaan isqabsanno si aan qayb uga noqonno horumarkeenna, si aan qayb uga noqonno horumarka Hirshabeelle, si aan qayb uga noqonno horumarka Soomaaliya. Markaan midowno ayaan inta kalena wax tari karnaa. Ballanteenna waa inaan midnimo, wax wada qabsi iyo hor u socod aan ka wada shaqeyno. Reer Shabeelle, waa mahadsantihiin.